Waxaan rabaa halkaan fariin uga dirayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqal Insaanka. Waa wasaaraddii haweenka iyo xaquuqul insaanki, waa meeshii dhammeydoo loo noqonayay haddii, maxaan ku rahdaa, dhibdhaco xaquuqul insaan ahaan. Waxaan maqli jiray, hadday dawadii bukooto maxaa lagu daweyn karaa? Hadday dawadii bukooto maxaa lagu daweynaya? Soo dhibaato maaha? Dawadii hadday bukooto xagee loo noqonayaa? Wasaaraddii haweenka oo maanta ah wasaarad haween iyo xaquuqul insaanka, qofka dhibanaha ah ee dhibaatada loo geysto, ee la dulmiyo, ee la rafaadiyo, ee la jiijiido, xaquuqul insaankii u doodi lahaa waa wasaaradda Wasiir Xaniifa iyo ku-xigeenkeeda, agaasimaheeda, shaqaalaheeda, wareeba ay ahaadaan. Ayagoo intaasi maqlaayo, wasiiradda iyadoo intaasi maqlaysay in degmada Shangaani dulli uu ka socday addoonsi waqtiga aan ku jirno iyo qarniga aan ku jirno, Xamarweyne kadaalika, Hodan intaan nimid Hodanoo lagaga dabimid ay maqlaysay Wasiir Xaniifa, inay maanta wasaaraddeedii kama dhicin weli Ashraaf ma Ashraaf bay maanta wasaaraddii haweenka u soo istaagtay inay dulmiso. Wasaaraddii haweenkii baa waxay u qabataa lagu leeyahay xaflad guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oon kursi lahayn, haddana waxay ku soo qoreen kursigii beesha Ashraaf, hob nambarkeedii 265. Ashraaf baa iskale kursigaasi, waa Ashraafta Soomaaliya degtoo dhanaa iskale, xitaa ma aha Ashraaf gobolka Banaadir, waa Banaadiriga, laakiin dadka waxba ma wada haystaan kulligood, halkaas kursiya haystaan. Bal imagine, halkaas kursiya haystaan Ashraaf intay tiro la eg tahay ee qabiilka qabiilada ugu weyn ay tahay Soomaaliyeed. Amaanta wasiiraddii wasaaradda haweenka ee Ashraaf kursi hob nambarkeeda intay qaaday ay, maxaa kura, waxay ugu soo qortay gabar la yidhaahdo Basmo, ee waxay leedahay 200 iyo tirsigiisu yahay 265. Ya chargerka iga dhici rabee, maba ogeyn charger la-aan inaan ahay. Marka waan uga digayaa, waxaana farayaa wasaaradda inay apologize ka bixiso hadday u bareertay inay beesha Ashraaf xumayso wasaaradda haweenkana iyo xaquuqul insaankana oon weligood u hadleen Ashraaf dulliga lagu hayo Xamar, magaalada Muqdisho dulliga ay ku jirto Ashraaf, oo weliba gabdhaha lagu dhibaataynayo, oo meelaha iyadoona lagu jijiidanayo ay arkaayeen, aysan noo hadlin, weliba aniga aysan ii hadlin, inay maanta beesha Ashraaf dulmiso wasaaradda haweenka, waa ayaan darro noo soo hoyato cusub, waa ayaan darro soo hoyatay. Wasiir Xaniif, waxaan ku leeyahay haddaad arrintaasi apologize ka bixin, waa midaad u bareerteen adiga wasaaraddaada. Taasi halkaasaan uga baxayaa, waana ku ammaanantihin inaad gabdhaha Soomaaliyeed support garaysaan oo garab siisaan ood u istaagtaan, laakiin waa goorma? Waana qofkee? Waa qofkii kursi leh. Waxaad og tahay wasiir, ma rabo meelo hoose inaan galo, kursiga aad beel ahaan iyo jufo ahaan u leedahay cid kale ma qaadan karta. Hana u ogolaan kursi beeli leedahay inay cid kale qaadato ama aad cid kaletood magacooda ugu qortid adigoo supporter u noqonayo. Waan idinkaga mahad celinayaa gabdhaha inaad support garaysaan, xaqiijisaan kootada haweenka, maxaan ku rahdaa, la garab istaaga gabdhaha kuraasta leh ee hob nambarka haysta in la garab istaago. Waa waxaan aad u soo dhaweynaya, idinkuna garab siinaya. Taasi intaasaan uga baxaya. Tan kale waxaan rabaa Soomaali Maxamed inaan idiin sheego. Soomaali Maxamedey, dadku waa wada degaan, dadku waa wada degaan. Mar walbana waan idiin sheegaa eragaasi. Maamul goboleedyadii hadda markii la dhahay, horta 91-kii wixii ka dambeeyey waxaa dhacday balaayo qabiil ah. Annagoon qabiil aqoonino, reer Xamar Jadiid iyo reer Laba Dhagax iyo reer Riigleena la dhaho ayaa waxaana loo keenay qabiil oo la yidhi 4.5 waxaa lagu qaybsado. Anoo og dadkii aan la soo koray ama aan la soo dhaqmay ama aan kusoo dhex dhashay inay foorku u badan yihiin, haddana waxaan iri walaalahaaga maaragtay, walaalnimadiina marnabo ma dhammaanayso. Waxaan ognahay maamul goboleedyada, markaan tusaale idinkugu soo qaato Puntland. Puntland qabiilada degan markii la dhaho, beesha shanaadaan soo qaadaya, Carab Saalax baa degan, soo maa? Carab Saalax kursigeeda nin Majeerteena ma soo haweysan karaa, ama nin Leelkasaa ma soo haweysan karaa, ama nin, maxaan kula, Warsangeli ma soo hogaasan karaa? Macnaha qabiil kale waa maya. Hirshabeelle markaan aadno, kursi Reew Xasan leedahay nin Abgaalam soo haweysan karaa? Ya nin Ujeejeen ma soo haweysan karaa? Nin, maxaan kula, Gaaljecel ma soo haweysan karaa? Waa maya. Markaan aadno Puntland.
Kursi Jareer Weyne leeyahay Ogaadeen ma soo haweysan karaa? Soo madaxweyne meesha ka ah ma qaadan karaa? Waa u tartamaa ma dhihi karaa? Waaba dhaqanka iyo dabeecadda iyo waxyaabo badanaaba u diidaayaba, soo maaha? Hala ii share gareeya. Mucaado, waana ku salaamaya walaalkaygo. Marka say ku dhici kartaa qabiiladaas aan soo sheegay? Way naga kuraas badan yihiin. Carab Saalax way naga kuraas badan tahay oo saddex kursi haysataa. Raawa Xasan laba kursi haystaan. Jareerweyne waxay haystaan toddoba kursi haystaan iyo hal aqal sare. Ma fahanteen? Xalashaan annaga markaan Asharaafnahay hal kursi aan haysanaa. Aniga Asharaaf Banaadiri aan ahay, meeshaan ku dhashay iyo meeshaan kusoo koray iyo meeshaan kusoo barbaaray inta waa dhiga yaqaan iyo meeshaan ilaa maanta deganahay intaan la ekahay cimri bilseed ku jiro inaan Banaadiri ahay weligay waa la yaqaanay, cidda Carabtaa la dhihi jiray. Ma fahanteen? Marka horena waa idinkugu sheegay, lahjad laguma noqdo. See ku dhici kartaa aniga Kismaayo kursi kuma lihin? Ashraafta joogta Jubbaland, ashraafta joogta Puntland, ashraafta joogta Somaliland, ashraafta joogta meel walba, soo name, you name it, ayaa kursigan isla micnaha wada fiirsanayaan. Haddana ma wada qaadan karaan because Banaadiri baa la siiyey kursigan. Banaadirigii baa waxaa la rabaa masaakiinta ahaa maanta. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, waa tirtirmeynaa. Ilaahayo, waa imaqlaysaa maanta, adaa iga hadalsiinaya. Maalintii kursigaasi Ashraafiya farahaas uu ka baxo oo aadan wax ficila qaadin, wiilasha 20 jiradaan u sheegaya, 30 jirada ee dagaalka intuu socday waddankaani dhashay aan u sheegayaa, gabar uma sheegaayo. Haddii kursigaas idinkoo soo taagan la qaato, Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya waad ka tirtirmaysaan. Soomaaliya marag madoontana waxaa idiin ah inaad Shangaani ku shiri weyseen, caleemasaar ku samaysan weydeen, inaad Xamarweyne ku samaysan weydeen, inaad Hodan intaad timaadeen, yaa maamulayaashii, maxaan ku rahdaa, degmada iyo, maxaan ku rahdaa, saldhigga intaad u tagteen laydinkaga daba yimid Hodan, waad ogtihiin. Marka intaad kacdaan, maya, ma Ashraaf meel kale Ashraaf ku leedahay ma jirto. Xamar halkaas kursi waay. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa dhalinyarada, waxaan u sheegayaa, waa maanta maalintii ciidan la qori lahaayoo kale Soomaaliya oo la yiri maaragtay Etoobiya la dagaalamaysaa, maxaad samayn lahaydeen? Baa maanta dhalinyarada Ashraaf looga baahan yahay, haddaad gobol joogtaan iyo haddaad degmada joogtaan iyo haddaad Xamar joogtaanba. Ilaah baan ku dhaartay, tan mid macnaha waxay noqonaysaa history ay noqonaysaa oo magacaagu ku tirtirmaayo. Waaba haddii hanka ay leeyihiin kursi aad leedahay ay isku soo qoreen, maba ka dhicinba adduunyada. Ka war miskiin baa maskax cogsada leh. Because waxaa waaye waa siduu sheegay adeerkay oo yidhi, maxaan ku rahdaa, Shariif Shariifaana dhehaysiin. Shariif Shariif way dhammaatay. Ma fahanti? Shariif Shariif way dhammaatay. Halkaas kursiyaan leenahay, halkeena kursina lama taabtaan waaye. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarow, ra-iisul wasaare Rooblow, ra-iisul wasaare Rooble, inta goor aadna maqlaysid, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, doorashadan adaa kolley maamulaayo kuraastaas Banaadiriga guud ahaan, gaar ahaan kursiga Asharaaf. Kursiga Asharaaf, Asharaaf qabiil ka badan ma jirto, waa la ogyahay. Family aniga reer awowgay Shariif Maxamed Garweyne waa aabbahay, aabihii dhalayaa Shariif Maxamed Garweyne idiin sheegaya, aan dhammayn inay soo haweystaan oo weliba ay garabna ka helayaan dad, maxaan ku rahdaa, meelaha taagtaagan oo dowladda la shaqayn jiray. Mar walba aan idiin sheegno. Mustafa, Mustafa, thank you abowe. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, aniga 100 jeer baan dulmanahay haddaan Ashraaf nahay, haddaan Banaadiri nahay, millions times aan dulmanahay. War Ilaah baa idinku dhaartay, dowladda arkaysiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoostiisaan ku dhashay, Zeynab Cabdiyo naagtiisa hoostiisaan ku dhashay. Haddana maalin baan u hadlayaa, aragteen, keligay ayaa qurbaha Minneapolisaan ka imaaday. Macnaha Minneapolisaan ka imaaday, qof kastoo ka yimid magaaladan wuxuu wax ku helay macnaha qabiilkiisii wax lagu qaybsaday. Anigana waa soo taagana dulanka meeshaasi waad ka arki weydeen. Safiya hadalkeedii qaylideedaad arkaysaan. Hadalka dhariga waxaa la yidhi kuleelka maxaa ka keenay? Karkaa ka keenay. Waxaan u hadlaya waa xanuun badan oo itaabtay oo itaabtay oo itaabtay oo nolosheedana buug aan ka qori doono. Beel ahaana ii taabtay, qoomiyad ahaana ii taabtay, qof ahaana ii taabtay. Marka ilmaadeerayaalow, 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 waxaan idinka baryeenaa, Soomaali Maxamedey, dulankaasi nin allaale iyo ninkii intuu live soo galo noo hiilin karo noo hiili. Nin allaale ninkii, maxaan ku rahdaa, hadalkiisa noogu hinin kara, kii, maxaan ku rahdaa, xooggiisa noogu hinin kara. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya, wallaahi inaysan dhismeyn, wabillahi inaysan dhismeyn intay saas kusii soconaysana. Marka waxaan leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha asagaa maamulaayo. Waxaana ka rajaynayaa cadaaladda aan ka dhex arkayno inuu, maxaan ku rahdaa, guddigaasi ku qasbi doono, insha Allah. Guddiga federaalka iyo guddiga khilaafaadkana mar walbaan u sheegayaa, yaan laydiin hoosgelinin. Ma taqaaniin qabiilada, ma kala taqaaniin. Yaan juufo iyo reer laydinkaga dhigin. Ayagaa reera ah. Dadka reeraha soo qoraya ayagaa reera ah. Idinku waa taqaanaan. Ashraaf horta wax qarsoomaya ma aha, oo reer Camuudi iyo reer, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Moorshe iyo reer, maxaan ku rahdaa, waxa ah ma ahan, Iskaashato iyo reer Saddex Geedi iyo reer, maxaan ku rahdaa, Maanyo iyo ma nihin. Annaga beesha Ashraafaan nahay. Inaad taas ogaataan aan idiin sheegaya oon reer laydinkaga dhigin. Waxaan ku soo noqonayaa wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka. Wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka waxay naga gashay qalad weyn. Waxay samaysay gabaraan lahayn hob number, kursi lahayn. Haddaad ceesh wadaag tihiin, ceesh wadaagnima wax loogu qabtaa qofka. Teeda kale, magacaaga meeshuu kulmaayana waa laga fogaadaa. Wasiir Xaniifa, si gooniyaan magacaaga ugu soo celcelinayaa. Wasaaraddaada adiga wasiiradda ka tahay in Ashraaf lagu dulmo oo maanta aad adigii soo qaban qaabisaan, wasaaraddaadii ay soo qaban qaabiso, aad dhahdaan Basmaa u qalanta kursiga Ashraaf, horta waa ayaan darro. Waxaana kaa rajaynaynaa inaad raaligelin ka bixin doontiin. Soomaali Maxamed, waxaan u sheegayaa qof walba oo u support garaynaya gabadhaasi, because guddoomiye ku-xigeen gobol waaye, kursi ma lahan. Dadka aan kuraasta lahayn ha dulminina, ha u hiilinina. Kursi aysan lahayn nambarkiisana ha ugu qorina meelaha miidiyahaan uga digayaa. Dadka miidiyaha ah way og yihiin. Shabeellaa soo ka soo duubtay. Shabeella way ogtaha hob nambarkaasi qof iska leh. Wariyaashu way kala yaqaanaa wax. Wariyaal iyo saxaafadda iyo meel walba waxaan leeyahay, dembi ha ka gelina Ashraaf. Ashraaf waa mayeeraan, waa cunug yaroo hadda dhashay. Maalintaa qalad ka gashaan, wallaahi hoostiinay ka soo baxaysaa. Waana idin salaamayaa, aad iyo aad aa idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa Soomaali Maxamed inay dareento xanuunka aan dareemayno, ama maxaan ku rahdaa, midka goonida iyo ah, dumarnimada iyo ah, midka beesha shanaad iyo ah, midka, maxaan ku rahdaa, iyo ah xaquuq la'aanta. Alxamdulilah, waan shaqaystaa, laakiin xaquuqda Soomaalinimo kuma haysta aniga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Soomaaliya gobol kale ma tegin, laakiin magaalada Muqdisho kuma haysto, beel ahaanna kuma haysto, qowmiyad ahaanna kuma haysto. Waa wada dulmannahay. 49-kan qabiil laydiin sheegayana waa been. 49 qabiil hadday leedahay Reexamar oo 49 qabiil ay tahay, saddex maamul goboleeday lahaan lahayd. Ya 49 qabiil oo laba degmo lala degan yahay. Xamarweynana waa la ogyahay, Saleebaana u badan waqti xaadirka, Shangaanina waa la ogyahay, Ujeejeena u badan. Marka 49 qabiilaa nahay, waxaase ma jirto. Soomaalina 1991 kadib waa la kala baxay. Dad badanoo waxaa jiro Banaadiri sheeganayaan aan asalkooda Banaadiri ahayn. Mar walbana waan kusoo celcelinaya, dad badan oo Banaadiri sheeganayo aan asalkooda Banaadiri ahayn. Marka ha laga digtoonaado. Qof kasta oo comment qoraayo, commentigaaga inaad ajir ku heshid raadi, isku day. Marka insha Allah aad baa idiin salaamayaa. Waqtigu ha idiin wacnaado. Reer Xamar Jadiid, reer Laba Dhagax, I love you guys. Dadkan ku dhaartaa tihiin, aadaan idiin jecelahay. Asxaabtayda gadaal aan ka bartay 91-kii kadibna waxaa waaye waa ayagana sidoo kaletood. Guud ahaan Soomaali Maxamed aan aad u jecelahay, Soomaalinimada ay ugu weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.